Xuska maalinta naafada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay wariyahayaga Cabdulaahi Tahliil Gacma oo warbixintan ka diyaariyey.
Waa Disembar 3-deeda kuna beegan xuska maalinta dadka naafada adduunka oo ku jirta diiwaanka Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa oo qayb ka ah Axdiga Qaramada Midoobay. Munaasabad lagu weyneynaya maalintan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha u dooda xuquuqda dadka naafada iyo dad badan oo qaba baahiyaha gaarka ah. Inta munaasabadda ay socotay waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan, kuwaasoo diiradda lagu saarayay sida ay muhiim u tahay iska warqabka dadka naafada ah. Waa kan Cabdulaahi Xasan Rooble oo ah guddoomiyaha tubta dadka naafada ay ku mideysan yihiin, waxaana uu sheegay in maanta ay muhiim u tahay dadka naafada.
Dadaal ugu jireen sidii loo saxiixi lahaa amaba loo hirgeli lahaa shuruuc ay leeyihiin dadka naafada ah. Qodobka labaad oo maanta aan doornay inaan ka doodno ee dadka su-aalo ka dhiibtaan waxay tahay 10 bilaawgii waanu ognahay waxaa dowladda Soomaaliya waxay saxiixday sharci maxalli ah oo hay-adda naafada iyo mid caalami ah. Bilaawgii marka waxaan taaganahay shuruucda la ansixiyey sidii loo geli lahaa, haddana halgan dheer oo ah fulintoodii. Wax marka la saxiixo waxay u baahan yihiin in lagu dadaalo sidii lagu hirgeli lahaa. Marka dadka ugu muhiimsan ee arrintaas ay mas-uuliyadda dusha ka saaran tahay inay ku dadaalaan fulinta raadinteeda waa annaga. Dadka ka faa'iideysanaya sharcigan waa dadka naafada. Marka 10kii sano ee aan soo dhaafnay, guushii aan gaarnay ee ah in shuruuc la helo, 10 la mid a haddeer inay noo bilaabataa macquula. Marka waa inaan u istaagnaa bilaawgii sidii shuruucda iyo waxyaabaha haddeertaan dadka naafada dowladda iyo caalamiga loo ogolaaday dadka naafada ay ku hanan lahaayeen ama uga faa'iideysan lahaayeen.
Sidoo kale waxaa munaasabadan maalinta dadka naafada adduunka ka hadlay Cabdiweli Maxamed Axmed oo ka socday hay-adda Iftin Foundation.
Waxaan xoogga saaraynaa wax la yidhaahdo public and political participation for people with disabilities, oo ah inaan samayno dadaal ama campaign looga qayb gelinayo dadka naafada ah inay noqdaan dad active ka ah bulshada dhexdeeda, oo muxuu ahaa bulshada marka la joogo maqaamka ugu sarreeya bulshadu leedahay meel sare kaga jira, isla sidaasoo kalena ah dad siyaasadda active-ka ah oo representation leh, wasiiro noqda, xildhibaano noqda, guddoomiyaal degmo noqda, agaasimayaal noqda, nooc kasta oo bulshadu ka kooban tahay noqda.
Dhankiisa waxaa munaasabadan goobjoog ka ahaa oo kelmado ka jeediyey Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi oo ka socday hay-adda Handicap International oo iyana ka shaqeysa u doodidda xuquuqda dadka naafada.
Barnaamij kasta ay qabanayaan, hadday noqon lahayd adeeg ama shaqo kaleeto, inay ku yeeshaan qondo dadka naafada ah. Sidoo kale loo fududeeyo dadka naafada ah gaaritaanka adeegyadaas. Waxaan aragnaa magaalada Muqdisho checkpointiyo badan, hoteeladoo kaleeto difaacyo badan iyo jawaano ciid ku jiraan ay dhigteen. Accessibility-ga laftigiisa qofka aan naafada ahayn bay ku adag tahaba, qofkii naafa ana waa culays kale. Arrintaas waxaa taabtay Cabdiweli oo in loo sameeyo waxyaabihii dadka u sahli lahaa gaaritaanka meelahaas. Barnaamijyada inay ka mid tahay accessibility-ga, waxay ka mid tahay adeegyo loo wada dhan yahay, iskuulaad naafada gooni ah maahane, iskuulaadka caadiga ah iyo jaamacadaha caadiga dadka kale ay dhigtaan inay dadka naafaduna ay dhigan karaan oo ay dadkii ka mid noqdaan. Barnaamijyada u ololeynayno barnaamijyadaasa ugu waaweyn.
Aamino Maxamed Barow oo ka mid ah dadka naafada oo goobta ka hadashay ayaa tibaaxday sida ay muhiim u tahay maalintan iyo sidoo kale in haweenka naafada ah ay doorkooda helaan.
Aniga waxaan ka mid ahay naafada ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dumarka naafada. Alaa mar walba waxaan diiradda saaraa dumarka naafada, sababtoo aniga ka mid ah, dhibaatooyinkay qabaanna waa dareemi karnaa. Tan kale waxaa jirto, dadka naafada waa inay u midoobaan say xaqoodii u dhacsan lahaayeen, hadday yihiin rag iyo hadday dumar yihiin, waa inay u midoobaan xaqooda inay dhacsadaan. Buugan waxaa ku qoran inaa xuquuqo badan aan leenahay. Waxaa soo qoray hay-adda UN-ka, gaar ahaan human right-ka. Iyadii soo qortay takoorka kaga hadashay ma fuliso, mana maxaa la dhahaa ku dhaqanto. Cilmiga aqaanaa mana ku dhaqmayna, meelay ka soconaysa ma lahan. Waxaa idinku dhiirgelinaa inaa midoowdaan oo ah maxaa la dhahaa xaqiinana aaraadsataan.
Inta lagu guda jiray xuska munaasabadan maalinta dadka naafada adduunka ayaa waxaa su'aalo oo la xiriira sida ay dadka naafada u helayeen xuquuqdooda la weydiiyey mas-uuliyiintii ka socotay hay-adaha u dooda xuquuqda dadka naafada.
Maalintan oo ku sugtan buugga Qaramada Midoobay ayaa dunida waxaa laga xusaa maalinta naafada adduunka, waxaana maalintan ay qayb ka tahay Axdiga Guud ee Qaramada Midoobay.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.